Xaafad ku taal xaafadaha Oslo, Norway, oo magaceeda la yidhaa Stovner ayaa waxaa kulan dhex maray Soomaalida ku nool xaafadda iyo booliiska ka howlgala. Soomaalida ku nool xaafadda ayaa waxaa laga dareemaa isku duubnaan marka loo eego xaafadaha kale ay ku nool yihiin Soomaalidu. Kulankan oo isagu ahaa kulan looga hadlayay sidii looga hortagi lahaa dhaca, boobka iyo weliba ka hortagga fikirka argagixinimada. Waxaa kulanka lagu soo qaaday inay jiraan dhallinyaro ay ku jiraan Soomaali oo xaafadda iyo xaafado kaleba dhac iyo boobba ka geysta. Waxaa kaloo iyaguna goobta lagu soo carabaabay inay jiraan dhallinyaro ay Soomaali ku jirto oo iyagu u boqoola waddamo kale si ay uga qayb galaan waxay ku tilmaameen jihaad. Sidii waalidiinta xaafadda iyo booliiskuba u wada shaqayn lahaayeen ayaa goobtaa loogu dooday. Booliiska oo dhinacooda ballan qaaday inay la shaqayn doonaan waalidiinta xaafaddan si nabadgelyada xaafaddan iyo xaafadaha kaleba loo ilaaliyo. Waxaa goobtaa iyaguna ka soo xaadiray dhallinyaro iyo wadaaddo ku xidhan masaajidka xaafadda oo iyaguna wacyigelin ballaaran siiya dhallinyarada xaafaddan ku nool. Waxaa kaloo goobtaa joogtay oo tusaalo iyo talaba u soo jeedisay booliiska iyo waalidkaba Xildhibaan Faadimo Cali oo ku boorisay waalidka in wada shaqayn lala yeesho booliiska xaafaddan, iyaduna ay dhinaceeda la garab istaagi doonto wixii talo iyo tusaale ah ee looga soo baahdo. Dhinaca kale, booliiska oo aada ugu farxay inay waalidiinta iyo dhallinyaraduba ay ka soo qayb galeen kulankan ahaa ka hortagga dhibaatooyinka dhaca iyo argagixisnimadaba. Waa kuwan qaar dhallinyarada iyo waalidiinta ka mid ahaa oo halkaa ku weydiiyey booliiska su'aalo, iyo weliba waalidiintii ka soo qayb galay kulankan waxay ka yidhaahdeen halkaa.
Looma fiirinayo dad badan oo aan waxba qalad geysanin, iska masaakiin ah, in la qabto, xabsi la geliyo, la jir dilo, dhibaato loo geysto. Berri marka qofka soo baxo asoo dembi, yani dhib waxba aan geysanin, markuu soo baxo waxaa ku programsan dhibkii lagu geystay adigoo aan dhib geysanin qaabkii ugu aarsataa. Ama laga yaabay dad badan oo iska cawaan, iska maskiin ah, waxba aan ogin, programka uu ku shubo ay noqotay wax yani faafo aan Islaam iyo diin aan sal iyo raadna aan ku lahayn kadib.
Halkan waxaa isugu yimi dad fara badan oo ka tashanayay aayaha caruurta Soomaaliyeed, halka ay ku dambeyn doonaan iyo sida ay noqon doonaan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay annagoo degan biideelkan oo naloo qabtay ballantan maanta. Waxaana jecelahay inaanu aad iyo aad u sii socoto ballantani oo aan caruurtayada mustaqbalkooda aada uga fikirno. Waxaad u fiican bay booliisku ka hadleen iyo qolada biideelkuba iyo dad fara badan oo waalidiinihiba. Marka wax aad u fiican ayay ahayd, waktiguna aad baabu noogu yaraaday sidaan u xiisaynaynay. Waxaanaanu jecel lahay ballamo sidaasoo kale inay noo soo qabtaan.
Meesha tani yani isugu yimid caawa wax kuley waa mid wanaagsan, sababtoo ah waa dad nagu dhiirigelinaya carruurta dhibka aan lahayn inay ka badbaado dhibaatada waddanka jirto. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaan soo dhaweyno oo aan insha Allah un tallaabada dadka ay jecel yihiin inaan la sameyno, la qaadno carruurteen si ay noogu badbaado.
Ugu dambayntii ayaa booliiska waxaa la guddoonsiiyey kutaab Qur-aanka Kariimka ah, isaguna uu ballan qaaday inuu qur-aankaasi si deggan u akhrin doono. Mahad Maxamed Cabdullah, Horn Cable TV, Oslo, Norway.